Marwada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa qaadatay kaarka aqoonsiga dadweynaha oo dhowaan uu daafuray madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sahra Cumar Xasan ayaa noqonaysa qofkii koowaad ee qaata kaarka aqoonsiga dadweynaha ee dhanka haweenka Soomaaliyeed, waxaana isla goobtaasi ku qaatay wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqaba. Kaarkan ayaa ah hanaan lagu diiwaangelinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, kaasi oo caddaynaya asalnimada Soomaaliga, waxa uuna ka qayb qaadanayaa sugidda amniga iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ruuxa, waxaana qaadan kara da' kasta oo uu qofku jiro, kana bilaabanaysa dhalashadiisa ilaa geeridiisa. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa tilmaantay inay muhiim tahay inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha haweenka Soomaaliyeed maadaama ay lafdhabar u yihiin dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta.
Qof walba oo muwaadin oo identity card wato, khawaariijtii oo la xoreeyey, adigoo meeshaa doonto markii askarigu ku joojiyo kaarkaaga la soo baxa, tixraac iyo meel walba oo qofku aan lagaagama baahnayn ayaa xogtaadii oo dhammaystiran halkaas la dhigi doonaa. Kaarkiina marwadaa noo bilowday. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay maamadu waa daha furtay, wasiirkuna waa tan, anna maamadii gobolkaan ahay waa qaadanay.
Wasiirka wasaaradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan kaarka aqoonsiga dadweynaha.
Waxaan maanta wada bilaabaynaa oo fursaddan aan kala qayb gelaynaa aniga iyo guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Mudan Jawaahir Baarqab in aan isku meel ku qaadano marwada madaxweynaha kaarkii aqoonsiga. Haweenka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ha u kala harina idinka iyo caruurtiina.
Marwada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sahra Cumar Xasan oo ugu horreyn kaarkan qaadatay ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga si looga baaqsado garanwaaga.
Waxaan u joognaa barnaamijkii ku soo saa'iday dowladnimada hirgelinteeda oo ahaa kaarka aqoonsiga. Haddii Rabbi idmo, in lagu aqoonsado qofka Soomaaliga iyo qofkaan Soomaaliga ahayn. Waxaan leenahay Soomaaliyay soo dhawaada, kaararkan wada qaata si aan u fahano garawaaga. Waa in aan soo saarnaa kaararkan, qaadanaa, ishubinaa si kasta oo maaragta ay garawaa isu qaryana. Haddii Rabbi idmo waa soo bixi doonaa, waana la heli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka Soomaaliya ayaa wada nidaamka ay dadka Soomaaliyeed ku heli lahaayeen kaarka aqoonsiga dadweynaha, waana markii ugu horreysay uu dalku yeesho hay'addan burburkii kadib. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.